Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin kheyrtan waan salaamayaa meel kastoo daafaca caalamka sugantihiin, qurbo joog, qulqojoog, waan salaamaya. Reer Somaliland, shacabkayga waan salaamayaa. Waxaan doonayaa inaan idiraa, saaxiibayaal dhammaantiin, yaan social mediaha wararka dhex jibaaxaya yaan lagu mashquulin, yaan lagu mashquulin, yaan lagu wareerin, yaan laydinku sirin. Hadda waxaa socda dagaalkii la oranaya dagaalka la dagaalka social media ama dagaalka warbaahinta ayaa socota, oo weliba u badan been iyo mala awaal iyo majara habaabin shicibka reer Somaliland doonayo in la majara habaabiyo. Marka waxaan leeyahay dhammaantiin ka digtoonaada. Baryahan waxaa soo baxay ninkii magaca lahaa Gala Dagaalka, shaydaankii weynaa ee Gala Dagaalka, oo maxbuus oo guri maxbuus ku ah waddanka Etoobiya, weliba sawir la galay ugaas ka soo jeeda beelweynta Samaroon ee degan dalka Etoobiya. Aad iyo aad sawirkaasi oo runtii uu la galay oo maanta argagax gelisay ummadda reer Awdal iyo adduunkaba. Odaygaasi oo maanta ceeb u soo jeeday deegaanadu ka soo jeeday, ama Etoobiya ahaato ama Awdal ahaato, laanno waxa uu sawir la galay nin loo haysto inuu yahay argaxiso oo maanta hostage ku ah guri hostage. Subxaan Allah, ceeb buu soo jeeday. Waxaan doonaya in la daawataan aqoon-yahan Axmed Xaaji Daahir oo runtii si fiican u falanqeynaya arrimo badan. Daawasho wacan. Intaa ku daraya, gobolka Awdal waxa laga weydiin maayo masiirkiisa ugaas xayraan ku ah Etoobiya, oo kuwii uu la joogay ee halkaa deganaa ee isagaa isku beesha ahaayeen waxba u tiri la. Gobolka Awdal wax ka weydiin mayso. Gobolka Awdal cidda wax laga weydiinaya wax weeyaan aqoon-yahan Axmed Xaaji Daahir, Saylici, brofeseerka iyo rag kaloo fara badan. Marka waxaan leeyahay ugaas, meel xun baad martay, argaxisaas la sawirtay. Daawasho wacan dhammaantiin akhyaarta. Waan salaam, assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Waxaa jira deegaanada dadka kasoo jeeda deegaanada reerka reer Awdal ee ku dhaqan dibadda, qaar ahaan Canada iyo Maraykanka. Waxaa jira dhaqdhaqaaqyo ay ku dalbanayaan, ay leeyihiin Awdal State iyo arrimo hore u jiray in la dhaqdhaqaajiyey. Arrintaasi say kula muuqataa, maadaama siyaasi weyn aad tahay kasoo jeeda deegaanka?
Horta waxaan anigu iminka anigu waan ka imid, waxaan ka soo maqlaa beliya xoogaa, waan joogay markii intayna qaban shirka ayaan anigu aan ka imid. Dhaliil badan oo Somaliland meesha joogaana way og yihiin intii aan joogay, dee ficilkii aan ka geysanayay iyaga naftigoogaan kuu sheegaya, wayna caddaynine. Awdal Movement waa imika waa kow, Awdal State gooni weeyi, Awdalland Statena waa tu saddexaad. Horta iyagu meel ay iskugu biyo shubtaan, anigu waan la joogay, waanan garanayaa, ma garatay? Iyagii baa seesta oo Awdalland State waxay leedahay kuma jiro, wayna diideen. Awdal Movement waa mid cusub. Awdal Stateka joogaana Laascanood nageeya leela, Laascanoodii buu joogay. Horta iyagu horta meel iskugu shubtaan yayse masalaan dadkay masalaya waa dadka jooga Awdal. Awdalna way taqaanaa danteeda, sidii ay Somaliland bay ka mid yihiin ayna ka mid noqonayaan. Cabasho hadday timaado, waxaa anigu leeyahay on maanta taariikhda inagu darayaan waraaqahan u soo qaadno. War Ingiriiskii baan la saxeexanay waraaqaha aan kuu dhiibi doono oo originkiya aniga awoogay baa ku jira, nin kastoo Gadabursi woogii Ducaala Dubad, ana Daahir Cilmi Ducaala Dubad baanay raggii saxeexay ka mid yahay. Saantii weeyaan sawirkeyga taan maanta ku siinaya. Intaasoo qodob ayay la tashato, Seelax kala ay kala tashatay. Inaguna waxaan maanta ka sheekeynaynaa Etoobiya iyo arrimaheegaanu ka sheekeynayna. Awdal State dadkii lahaa waa Somaliland bay joogaan, halkanay joogaan. Afar dhalinyaroon garanayno iyo maxaan ku rahdaay in laswala yaqaano rag ka mida magacaabi maaye, waa raggii halkanka iyagoo caaya ayaa wasiir laga dhigay, si kaloo haddana u hadlay. Maalintii xaggan haddana joogay aniga ka mid ahaa, wuxuu ka cararay in lacagtii anu campaign managerkii waxaan lahaa galbeedka ya wuu garanaya ninkan markaa aan sheegay, waana garanaysaa dowladdu, dad kale wuu garanaya. Lacagta aniga la dhiiba darteed buu haddana dib u noqday, wasiirna waa laga dhigay bay ahayd. Horena wuu caytami jiray oo rikoorkiisii baa yaal, oo maantana wuxuu yidhi waxaan ahay Awdal Movement State ayaan maantana ahay.
Berri haddaanu yeedhno waxa laga yaaba haddana aanu isbedelo. Marka war dadkani waxay doonayaan iyagaa yaqaan. Haddaad se samaynaysaan dee dalka kalaya oo dalka dhexdiisa dadka xagganaa laga bilaabaa, hoos baa laga bilaabaa. Wax haddii la doonaye dul lagama yimaado. 31 sannadood baad Awdal State aad kolba dhinac u ordayseen oo aad lahaydeen wax maanta la taaban karo naftiinii baynuu haynin. Waxaan leeyahay war dadkaan la goynina, dadka reer Awdal weliba Gadabuursigu, war dalkan xukumi jiray qarniyo. Dowladihii waxaan maanta la mid nahay waynay sogeyni dowladihii Bortugiiska iyo Isbaanishka iyo Griig ee dumay dabajugla dadka ku dhacday, tii baad qaadan laadihin garta in haddaba dadkiina wax soo xukumi jiray ee qodobadaasi ay ka mid tahay. Maanta haddaad dib noogu celisaanoo wixii aanu Ingiriis ka diidnay iyo wixii Etoobiya maanta waata Soomaali mayna ahayn. Gadabuursi waxa joogaa maxay hayaan? Maxay kase ku nool yihiin? Labana in laysku khaldan maaha. Niman maqlaya kule oo saa maxay ahayday haddii sida DP World oo kale ay wax samaynayaan. Waa DP World waa sharikad adduunye ka socoto oo wax la kala saxeexday. Haddaad sharikad haysanta keena, laakiin dhulkii baanu siinaynaa Etoobiya, intii kaleanu ka soo taaglaana, intiina ka taliya dhadee Gadabursi waynu joognaaye. Intan aanu wax alli wax lagaaga ogol yahay aanu jirin saamigay noqotay. War waxma baryana dee, waxbaan leenahay, waxaan haysanna la yimaada. Horaa laynii ilaa ina Riyaalo dowladdeeda anigu waa la soconnay. Miyaananu madaxweyne dalka ka ahayn? Unayna Riyaalo madaxweyne ka ahayn? Waay maxaan markaasi arrimahaynu xagee maraya? Wax kuu diidan iyo wax ka baraysaanaan arkayna. Waxaan leenahay war karaamada aynaga ridina. Waxa aynu rabno miiskaynu soo dhiganaynaa, inagoon buuqin, inagoon qaylinin, miiskaanu soo dhiganaynaa. War waana kan nin ma baryane. Waxa weeye wixii aad haysata keen, waxaan haynana aan keenno, aan isku darsanana.
Way in madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ka tirsan xukuumadda hadda talada dalka haysa waxa uu sheegay in dadka reer Awdal oo mar uu la hadlayey uu sheegay in sidii la doonayey wixii la wada lahaa aanay usoo gaadhin, waana madaxweyne ku-xigeenkii ugu sarreeyey dalka. In arrintaasi adiga say kula muuqata?
Adeer, waa qalad baan leh. Waxay qaladna ku tahay waxa weeye isagaa ku jira dowladda, isagaa uu iman lahaa dadka wixii la tabanayo ee la doonayo. Baryootan ma inaan gelino maaha. Intuu la yimaado aqoon-yahan bay leeyihin, dad wax garanayay leeyihiin, maxaan doonaynaa weeye. Waxa aan doonayno caban mayne, ina keena, qoraal ku geeya. Bal waxa ay dowladdu u diiday ha soo sheego ee la yidhi ma geydaan. Anugu ceeb baan leeyahay ilaa maanta waxa kaa maqan adigay kaa maqantay, adigay iska maqnaysiiyey. Caawa haddaan soo dhigto oon idhaahdo waa tan iyo tan, ase dowlad ahaantee ma baryotamayo, laakiin waxaan leeyahay waxaasi adna xaq baad u leedahay, adna xaq baan u leeyahay, waana wax laga wada hadli karo. Laakiin suuqa inaan ka yeedhyeedho dee xaq looguma laha. Madaxweyne ku-xigeenku hadduu yidhina ku qaldanaa, isagaa leadershipka ah, isagaa dowladdii nooga matela, dalkana wala ah, maaha tu gaara inuu u yahay. Hadday tu gaara noqotona isagu inuu soo qadimo, uu dadkiisa la hor yimaado oo maxaan qabanaa, maxaan doonaynaa, baryotami mayna ilayne, maxaan doonaynaa, wayna kan ilaahum qof ka joogo yuuse ku cabanayaa uu leeyahay wuu noo diiday. Bal waxa la keenee la diiday dee iyagu hasoo sheegaan, anagu ma aragno.
Waayahay, dhowaan waxaa soo baxday oo hadalhaynteedu aada u taagan tahay hadal ka soo yeedhay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed oo ku aadan dekedaha hareeraha ka xigaa oo kuwa Soomaalidu ka mid yihiin, gaar ahaana Saylac. Bal arrintaasi iyo damaca Etoobiya sideed kula muuqata adiga?
War dabcan horta damaca waxa weeyaan waa riyo, laakiin wuu ka faa'iidaysanayaa. Dagaal baa ninkan qabsaday. Dagaalkana markii waxyaabaha dhacaan waxaa jirta waxa la yidhaha deflection, waa inuu wax jiheeyaa. Mawduucii uu ka hadlayay maaha mawduuc kale uu dadka ku jiheeyaa. Horey u dhici lahayd hadday dhacso. 1954kii ugu dambeysay marka Mililig iyo waxaa laga yimaado, waraaqdii oo qoran waan hayaa, madaxweynahana anaa koobi gacanta ka geliyey, maantana waa la hayaa, oo Ingiriiska uu ka dalbaday Xayle Salaase in reserve area lagu bedelo Saylac iyo inta yaray ku kooban tahay lasoo mariyo maca maabkii oo loo yidhi 54-kii bayna ahayd. Marka intu kasta laga yimaado waa laga diiday. Isagu wuxuu rabay reserve area in lagu bedesho, waa laga diiday. Tu maanta suurtogelaysana maaha. Haddaan laakiin inagu dabcino oo qaar inaga madihi 2012-kii ayay rakeeneen, hoos hoos u keeneen in dekedda Etoobiya war 100-kii kun ayna dhex taagnaa baan khaati ka taagannahay ee hore maaha ee Etoobiya ka yimid baan khaati ka taaganno. Maalin kasta leenahay naga baxaan. Ma waxaan noqonaa dhibic bad lagu tuuray? Berri hadday kusoo galaan xaggay tegayaan? Laba, investment iyo waxaan laga sheekeynayo 19% anu board of waxaan ka jiraa DP World, 19% way bixin kari waayeen. Waxaa loo siiyeyna waxay ahayd in 100-kaa kun lagu de maaragtay ay helaan meel ay wax ku soo darsadaan, ay ku dirsadaan. Jabuuti waa taalla, tana taalla. Ilatariye waxay ku xoreeyeen ee lagu xoreeyey waxay ahayd Casab ayaynu dekedaa anaguna isticmaalaynaa. Eritrea dee way ka dagaalantay markii dambe, intay xorriyaddii ka qaadatay ayay ka dagaalantay oy ka diiday. Dee dhaya laguma helo. War Soomaali weligeed way ka dagaalami jirtay meel kastoo la joogo. Soomaali shanta Soomaaliyeed aan jiray inuu nin kastana ka damqanayo waa ogi. Ninka maanta ku fikirayaana waa ninaan jirin. Dhalinyartana waxaa leeyahay mustaqbalkiina xumeynina. Nin dhulkaa qaadi karaa ma jiro, nin dhulkaaga iman karaa ma jiro. Hataa haddaad maaragtay ay qaar soo wadaan, waxaan arkaya iminka oo aan qoraal ku hayaa iyo hadal iminka la ii soo diray in rag ka mida kuwaa Awdalka sheeganaya dee ay yidhaahdeen waxaan anagu ogol lahay inuu Etoobiya ay Saylac timaado, iyadoo qoraalaan imika ini dhiibi.
Sidee u timaado?
Ay qabsato Saylac oo halkaa iyaduna soo degto ay ku qoran tahay. Iminkaan kuu soo diri, anigu ma odhan. Dee afar dibadda jooga ama mutacalin ahaado ama iyuna ahaanini, dee adag ree Awdal xaggan ay joogaan. Saylacna wax lagu bixiya maaha, hadal iyo sheeko wax lagu bixiya maaha. Horaa loo diiday, horena wataa aan waraaqaha inii tusayo qodob. Xabashi baad ka hadlaysaaye, Ingiriis baan ka diidnay inuu ku dhalo, uu ku dhinto, uu kaniisad ka samaysto, maraakiibtiisa inay calanka la soo gasho. Waa kuwa awoogay saxeexe weeye. Waraal is weydiiye waxa. Marka maanta Saylac dee innaga haddaan inagu wadwadin u malayn maayo Etoobiya laantan hadalkaa ka badan. Waxaan jirin iyo wax jiraba way sii buunbuuniyaan, waa laynaga faa'iidaysanayaa, mana dhici karto.
Waayahay, in marka laga tago hadalka Etoobiya ka soo baxay, weliba ra-iisul wasaaraha ka soo baxay, ilaa hadda ma hayno xukuumadda talada haysa hadal ku aadan oo ku aadan in arrintaas ay ka hadlaan. Cid afka dowladda ku hadashay ilaa hadda may hadal. Aamusnaantu maxay noqonaysaa?
Horta waxa weeye inagu waa kaasoo de horta waxaan wala doonaynaa hadal. We don't know, ilaa iminka ma garan karno dowladdu tallaabo ay ka qaaday. 100 jeer baa 100 nooc baa dee yaa wax loo qabtaa. Waxaa loo qabtaa waxa weye xidhiidho, waraaqo, ma aragtay, arrimo qoraala oo ritana intaad hadal Soomaaliyada xagga ka jeedinaynayo caynkaa way habboon tahay, laakiin waktigeyga la sugayaan. Anu sidaan qaban weeyaan, sidii la yeeli lahaana waa sidaa. Dadkuna marka hore intayna ka hadal horta ha hubsadaan. Dowladdu miidiyay leedahay, waxay leedahay baan ujeeda xidhiidho, dad matela ayay dhulka ku leedahay. Adduunyadana awalba way la xidhiidhayso, dee adiga kumay soo marinayn, kamayna hadli jirin. Maraykanku maanta waxay naga dhexeeya in laakiin wax laga yidhaahdaa waktigeega imanay.
Way in aragtiyaha qaar baa sheegaya in Etoobiya ay dooneyso amaba u arkaya in Etoobiya maalgashi iyo xiriir ganacsi awgeed ay door bidayso. Etoobiya damiceedu ma waxa weeye in dekedan ay hesho oo bad ahaan iyo dhul ahaan ay u hesho, mise waxa weeye maalgashi oo qaarkood ka soo baxaya rag mas-uuliyiin ama xildhibaano baan idhahdee?
Adeer, maalgashi tii ay gashatay bay bixin kari weyday. 19%-kii Berbere la siiyey haddii wax maal gashanayso oo weliba iminka jirta ayay kasoo bixi weydo lala wareegay. Iminka waa kii yimiday week ka hor, waa kii yimiday wasiirkii de maaragtay transportationka, gaadiidku. Wuxuu yihi 30% ayaanu la soo degaynaa Berbera oo aanu doonaynaa inaanu Jabuuti ka soo qaadno oon meeshaa maaragtay Mombaasa dhinac ka soo dejisano.
Oo aanu Khartuum iyo dhinaca ka soo dejisano hadday karayaan oo leeyihiin. Dee Berbera waxaa jirta, Berbera jirta, maxaa tu kalaba keenay? Laakiin ma doonayaan taada, dhul bay doonayaan, alballaarsay doonayaan, ay qabsadaan bay doonayaan. Kamana bixi karo, dagaalna nolosheena ku dhamaysan mayno. Iminkay dhowda inaan iska joojino. Ninkii u fikirayow qalad akhriso adduunyada waraqaheega iyo waxa shuruudaha adduunka ka yaalla. Waa anigaa kule 100,000 oo Oromaanu khaati ka taagano maalin kasta halalaga mastaafriyo, halalaga kaxeeyo, milyan kugu soo fakada, xaggeed ka maraysaa? Marka xoog iyo xeelad wuxuu doona baa yidhaahdee, uma jeedo maalgashi mana hayo. Doolarkiisii maanta halkii doolar iyo 8 ilaa 10 kun oo bir maraya. Doolar ma hayo maanta. Waxaa ku dhacay dagaaladii iyo dhibaatooyinkii ku dhacday, wataas la falistay. Marka wax maalgashi la yidhaa adeer ma jirto. Maalgashi hadday jirtona Berbera jirta. Berberadiibuu 19%-kii lagu soo dhaweeyey, ayna waxba ka qabanin oo lagala wareegay.
Dad badan fikir kama haystaan in Etoobiya 19%-kii ay bixin kari weyday. Etoobiya imika u fikiraysa inay noqoto dhaqaalaha amaba Chinaha Africa dhinaca dhaqaalaha, sida iyagu sheegtaan. Sidee u bixin kari weyday?
Dee anigu waan ku jiraa baan ku yidhi, anigu waan ku jiraa, run baan kula hadlaya. Etoobiya 19%-kii waa lagala wareegay, anaa kula imika.
Yaa la wareegay?
Dee dowladdii awalba waxa bixisay bay ahayd dee 5%, 14%-na waxay ahayd dee DP World, waa lagala wareegay. In badan bay iyagu isku dayeen in ma aragtay loo dhaaf dhaafo, waa lagala wareegay. Si caadiya imika ayay unba ka mid yihiin inay dantooda ka dhamaystaan, laakiin meel u yaalla wuxuu yaallaa ma jiro. Horena wasiirka maaliyaddu wuu sheegay, maaha wax imika aan sheegay anigu.
Maadaama oo arrintan dabacu ay Soomaalida wada saameyneyso, wax saameynayana ay tahay, Soomaaliduna inta badan marka biyaha ay waxa dee muhiima u yihiin amaba idhaahdee shay muhiima oo Etoobiya ay leedahay ay tahay, in no maxay keenaysaa in dadka Soomaalidu ay sameeyaan oo sidee isugu duubmaan haddii in arrintaa la doonay laga hortago?
Horta dee kuma soo dhiiran karaan haddaanan inagu muddada daabka maaragtay haddayna barkeen ku dhex jirin, mana dhacayso. Iska hadaloo iga inay gire baan ku yidhi. Waxaan daawanayey qodobo yaroo uu maaragtay Jamaal Cali Xuseen maalin dhowta mid ka hadlayey, uu yidhi runtii maxaa maxbaa bedelay waxaan kaas ahay, ma garatay, oo aan aad iyo aad uga helay. Markaa runtii waxbaa bedelay, wixii bedelayna dee waa waxa imika la garan laayay, ila runtii baaba la bedelayey. Maxaa lagu bedelay ba markaa meesha taalla? Dee markaa tan way maraysaaye, wax ka dhacaysa tan awoodi kari weyday inay dekadii Berbera ay inteedii sii wado ayaa maalgashi gashanaysa. Dee caqli maaha weliba bilow, ma garatay? Markaa waxaan leeyahay waar ma jirto, yaan waxba adeer lagugu wareerin. Adiguna haddaad doonaysid dee weydii, dowladdana way haysaa, annaguna waanu haynaa, qoraalladu way wada jiraan, wax ka jiraa ma jirto. Laakiin waa la ogol yahay, wayna ogolaadeen inay iyaguna wax ka soo dejistaan sida Jabuuti ay ka soo dejisanayaan. Wixii kale la doondoonaa waxaa la sameeyey, maarin baa la sameeyey, dee iyaga u taallaa hadday maarin samaysteen. Barogaroonkooguna marka hore wuxuu ahaa Casab, Casabna tii xorriyadda lagu qaaday ee Eritrea lagu aqoonsaday, dee tina way dhici weyday.
Waayahay, inagoo kusii dhawaaneynaa gabagabada barnaamijka, waxaa jira dunida awoodo si isugu tiirsan, aan idhaahday Maraykanka iyo China. Etoobiya waxaa dhinaca dhaqaalaha iyo arrimo badan ka taageera China. Somaliland waxay la xulufo noqotay oo ay dalka keentay Taiwan. Dad badani ama dadka indheer garadka ee wax badan fahansan waxay u arkayaan in awooddan Etoobiya ay ka dambeyso China uu ka dambeeyo. In arrintaasi ma la is odhan karaa?
Horta waxa weeye, maxaynu teena u keenay weeyaan Taiwan marka hore, maxaynu u keenay weeye inaan inaguna Maraykan dabada saarno. Maanka Maraykan waa kan waan ku dhimanayaa Taiwan uu dagaalada u qaaday, maaragtay maraakiibtii ugu waaweynaa uu meesha soo dhigtay. Labada xoogta midun baad adigu dhinaca saari lahayd, dee kaan saaraa Maraykana Maykaragana iyadu wataa in isku mowqifna waan taaganahay.
Inagoon Taiwan marin miyaynan Maraykanka xulufo Maraykanka oo kale noqon karin?
Me waa waxaan ku uri xulufadii Maraykanka ayaan inagu noqonay baan ku uri, ma garatay? Si aan inagu naftigeenu danaheena kale u gaadhno, isku qadeedna aanu nahay.
Oo qadiyaddu ay tahay iyaguna China wax ka doonayaan, inaguna ay Soomaaliya jiijiidanayso. Qadiyaddaa laftigeeguna meeshay keentay, ma garatay? Oo fikradday qabaan fikraddeedaan qabnaa, inay iyaguna ayna kaga faa'idaysteen, inaguna aan kaga faa'iidaysanay sidii xalkaa loo heli lahaa. Quwadday haystaana waa China qolada kale, ina quwadan dabada gelinina waa Maraykan. Waadan arki doontaa markay dhawaan soo degaan Berbera. Wax kalena ma wadano, Cold War dambe ayaa soo bilaabmay.
Maadaama oo quwaddu ay tahay in dhaqaale, maalgashi, mid siyaasadeed ay kordhiso, maxaa inooga kordhay Maraykanka?
Wax ka weeye, horta inagu ma horta isma xukunno. Waa sidaa aad sheegaysid. Dantoodu marka ay timaado oo weliba maanta ay taagan tahay oo laysku haysto dagaalkaa maanta aad arkaysid ka dhacay Israa'iilla uu soo dhaweynayo, aad iyo aad u soo dhaweynayo. Haddaad internetka gashaan, inuu Maraykanku meeshan aada ugu soo degdego ay soo dhaweynayso, waa xeelad wax la wala wataa. Maanta waxaynu samaynay free zoneka, 7% 64 shirkadood oo waaweyn, hadda waa boqolkii percentkii, waxay soo degayaan Berbera oo free zoneka ah. Waa tii ugu horreysay oo Maraykanku ugu horeeyo, shirkadihii ugu waaweynaa Maraykanka ay ugu horeeyaan waxay soo degayaan. Somaliland iyo Etoobiya inta looga tegay waa 36%. Waxaad arkaysaa wax mar keliya kuma wala yimaadaane, wax badan oo ay dowladdu og tahay oo aan la doonayn inay maaragtay cadowgu mar hadduu badan yahay in saaxadda lasoo saaro, laakiin la wado. Intiina sii joogtaana aad ogaan doontaan, way iman doontaa, laakiin wax kasta dee bannaan ma yaallo.
Aad baad mahadsan tahay. Intaasi waxaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkaasi. Barnaamijka waxaad la socodsiinaya anigoo Axmed Khaalid Faaraxa, dhinaca kamaradahana waxaa noogu sugnaa Muxiyadiin oo isagu inoo farsameynaya. Aad baad mahadsantahay.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Maamulkiisa, masiirkeena, oo mustaqbalka.